Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, waxaan ku guda jirnaa casharkii fogaan dersiga ahaa ee noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, maadada Ingilishka, fasalka form 3-ga. Waxaan soo gaarnay unit 4 oo uu ka hadlayo the galool tree, nooc ka mid ah geedaha, nooc ka mid ah geedaha kaasoo waddankayna uu caan ku yahay. Waxaan qaadanaynaa lesson one. The lesson one, siday ahaan jirtayba, wuxuu focus ka saarayaa listening and speaking, in wax la dhegaysto, kadibna wixii la dhegaystay yani aada soo saartid oo aada isticmaashid. Because of why mar walba listeningka looga dhigaa the first priority? Waxaa looga dhigaa because of waxaa waaye waxyaabaha u muhiimsan inputska waaye. Mar walbo aad wax dhegaysatid, haddii aadan wax dhegaysanin, yani wax ma falanqeyn kartid, wax badan kama shaqeyn kartid, yani wax badan dadka lama wadaagi kartid. So si aad xogtaada iyo message fiican dadka ula wadaagtid, waa inaad si gooni aad yani taxadir leh aad u focus garaysaa ama concentration badan u siisaa waxa aad dhegaysanaysid, hadday ahaan lahaayeen cajalad, hadday ahaan lahaayeen TV, haddii ay ahaan lahaayeen sida casharada, hadday ahaan lahaayeen what waalidkaada waxa uu kuu sheegayo markuu kula hadlaayo. Wax walbo attentively asiisid, fahamka iyo communicationka waxaas kaala dhexeeya waxa ay naqanayaan kuwo aad u fiican oo fudud. Meeshaasna waxaa ka dhalanayo isfaham iyo qanaaco. So listening, yani markaad sii samaysid, waxaa kuu fududaanaya you should either write, inaad wax qori kartid, ama inaad wax ku hadli kartid wixii aad soo dhegeysatay. Okay, so the topic is the galool tree. Mawduuc waxaa waaye geedka la yidhaahdo galoolka waaye, which is very known yani around Somalia ama across Somalia, kaasoo yani Soomaaliya gudaheedu uu caan ka yahay. So if you just sit and talk to your family, haddii waalidkaada aad la fadhiisatid oo aad la sheekeysatid, originally because of waxaa waaye dadka nomads waaye, baadiyay ka yimaadeen. So this is meelaha ugu fiican ay haysan jireen ayay ka mid tahay, geedaha ugu fiican ay haysan jireen ay ka mid tahay, welina nool. And read this dialogue in pairs and then add other points using your ideas. Waxaad akhrisaa wada sheekaysiga in pairs, labo labo akhriyo. Sidoo kale, maxaa mar walba loogu bilaabaa wada sheekaysi? Waa waxyaabaha yani waxa ugu fiican ee ardayga warm up loogu sameeyo si casharka iyo xogta kale ee gudaha sheekada uu u fahmo, because of sheekada waa waxyaabo badan oo isku jiro waaye. Laakiin in this side waxaa waaye A iyo B waaye. Waxay siinaysaa yani this captures his attention. Tan waxay soo jiidinaysaa dareenkiisa, taasoo u fududeyn karta inuu sheekada dheer oo isku jirto oo aanan kala saarnaynna uu wax ka fahmi karo. Markii wada sheekaysiga aad akhrisid kadib, laba mid waa wada sheekaysiga inaad dhegaysatid iyo inaad akhrisid. Waxaad u akhrinaysaan in pairs, laba labo, and then add, waxaa ku dartaa, other points, qodobo kale, using your ideas, adoo fikrada isticmaala. Markaad dhegeysid kadib, you should comment on it. Waa inaad wax ku dartaa, wax kusoo kordhisaa, wax kusoo ziyaadisaa waxa aad taqaanid ama waxa aad ka maqashay waalidkaada ama qof kasta, anybody, yani maxaa la say that you've heard, macalinkaaga, fasalkaaga, asxaabtaada. Waa inaad kusoo kordhisaa as soon as the conversation ends, oo sheekaysi markuu dhamaado. Sida caadiyan ba ahayd, when we want to start a conversation, it's always a very good to start greetings. Mar walba waxaa fiican marka sida caadiga markaan wada sheekaysi ama hadal aan bilaabayno, waxaa fiican in lagu bilaabo salaanta. And one of the best greetings which is taasoo aan u baahannahay inaan isticmaalo ayaa waxay tahay salaanta Islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum. Okay, bila waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum, naxariistii nabadgelyo dushaada, naxariis dushaada Allaha yeelo, Muxamed, Muxamedow." Muxamed wuxuu leeyahay: "Wa calaykum assalaam."
Sidoo kale adigana nabad dushaada Allah ha yeelo. Bile ayuu leeyahay. Bile muxuu leeyahay? You know, waad garanaysaa, all living things, dhammaan noolayaasha, on earth, ee dhulka ku nool, are either trees, ama waxaa waaye geedo waaye, or animals, ama xayawaano. Dhulka wax kale kuma noolaba. Dhulka laba un baa ku nool. Labada maxaa waaye? Ama geedo waaye ama xayawaan waaye. Xayawaankan waxaan u qaybinaynaa labo, yani waxaa leeyahay xayawaan yani caaqil ah iyo xayawaan yani aan caqli lahayn, sida bini aadanka iyo waxaa kasoo haray oo xayawaanada. What is the tree? Saas daraaddeeda, maadaama aan fahnay dhulka inay ku nool yihiin geeda ama xayawaano ay ku nool yihiin, so waxay ii sheegtaa, what is the tree, waa maxay, made up of? Geedka maxa uu ka samaysan yahay? Geed kasta muxuu ka samaysan yahay? Because of kama hadlayno hadda dad kama hadlayno, laakiin waa fahnay dhulka iyo xaaladiisa. Xogta markaa ka hadlaysa, mar walba waxaa muhiim ah qofka general laga soo bilaaba, kadib waxaa lasoo aadaa specific lasoo aadaa. Dhulka waxaan ogaanay inay bini aadan iyo geedo ama xayawaan iyo geedo ay ku samaysan yihiin ama ay ku nool yihiin, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa what is the tree made up of? Geedka maxa uu ka kooban yahay? Alright, it is made up, wuxuu ka kooban yahay, of several parts, qeybo badan oo kala duwan ama dhowr qeybood. Several waa dhowr, such as, sida, roots, xididada, stems, jiridda, leaves, caleenta, and buds, iyo roqor mireedka. Roqor mireed maxaan dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa geedka markuu soo fiido, uu yani rabo inuu qaado, yani ama mirihii ama ubaxii, caleentii ubaxa marka uu soo bixiyo, afka soo bixiyo, kaas waxaa la meesha waxa yani maxaa la asiga dhalmada meesha ay wax ka dhalayso ama wax ay kasoo saarayso ayaa waxaan dhahaynaa buds aan dhahaynaa. Soomaaligana waxaa la lahaa roqor mireed, roqor mireed. So waalidkaad waa sii weydiin kartaa si dhaqankaaga iyo waxaad wax badan aa uga ogaatid. Bile muxuu leeyahay? What do trees, maxay geeduhu, provide, ay siiyaan, provide us, ayna siiyaan, provide us with, ayna siiyaan. What do trees provide us with? Geeduhu maxayna siiyaan? They give us. Maxameda muxuu leeyahay? They give us. Provide iyo give maxaa waa isku mid waay. Soo kale meesha maxaan ogaanay? Waxyaabaha vocabulary lagu baraayo waxaa waaye in aadan yani maxaa la asiga luqadda markaa isticmaalaysid, you should be very rich of vocabulary. Waa in ereyada dhankooda markii laga imaado aad tahay qof ereyada deeqsi ku ah, uusan isticmaalin hal erey uusan kusoo celcelinin ilaa in yani sabab ama baahi ay keento maane. Moxamed, they give us, waxay na siiyaan, food, cuno, oxygen, hawo. Weli oxygen hawada tee waaye? Hawada dhanka tan aan ku noolnahay waaye, oo la-aanteeda ay adag tahay ama qofka uusan noolaan karin. Store, waxay naga keediyaan ama ay naga dhuuqa, ay naga bixiyaan, ay naga keediyaan carbon, wasaqda. Maxayna siiyaan? Oxygenta ayayna siiyaan, hawada wanaagsan ayayna siiyaan. Sidoo kale maxay naga qaadaan? Carbonkana way naga qaadaan, ayagaa qaataan. Wayna ku nool. Ilaahayaa u sameeyey, maadaama laba animal iyo trees ay yihiin, waxaa loo sameeyey waa la isku balance gareeyey si yani maxaa la qof mid mid kale uu maxaa la asiga ugu bahdo. Meesha maxaa wax badan aan ka ogaan doonaa hadda casharkaan ku sharxi doona. Stabilize, waxay yani stabilization waxaa la lahaa waxay yani qurxiyaan ama nadiifiyaan the soil, carada. Sidoo kale maxaa waaye? Caradana way nadiifiyaan. Geedaha fiiri, carada way nadiifiyaan. Haddii aan geedaha carada aan lagu talaalin, khatar ayay caradaas khatar ayay gelaysaa, nabad guuri naqana meesha. And give life, sidoo kalena nolol siinay. Meel aan geed ku yaalin nolol kama jirto. To the world's wildlife, maxay kaloo nolol siinayaan? Xayawaanka duurjoogta ah, world's wild animals, because ayagana waxaa waaye boqortooyo kale waaye. Haddii xayawaanadaas waddankaas laga waayo, iyadana khatar kale ayaa dhici karta. Saas daraaddeeda maxay siiyaan? Iyagana noolal ayay siiyaan. So haddii geed la jaro, xayawaan ma ku noolaanayo. Haddii xayawaanadii kale aysan noolaanin, because animalska ka mid ahaayeen, bini aadam uu soo haro, bini aadamka isagana ma sii jiri karo, hadda khatar u galaa, because waxaan wax isku tiirsan oo Ilaahay subxaana watacaala markuu uu sameynayay ku balance gareeyay dunidan waay, isagaana ka saaya maslaxadda iyo ujeedadii waxa loo sameeyey. That's why muhiimad badan loo siinaya marka geedaha laga hadlaayo. Waxaa kugu dambeeyey markii laga hadlaayo adoo waxaa kugu dambeeyay aakhir saaca uu dhaco, waxaa geed hal talaala ahayd. All that encouragement loo sameynayo waxa waaye muhiimadan iyo muhiimado kale oo ka badan Ayay diinta, maxaa laha, isaga nagu dhiirigelinaysaa. And that's why it's very important inaan geedo, that's why ay muhiim u tahay inaan geed talaalno. So qof walba waxaa la rabaa, so instead of geed talaali weyno, qof geed ayaan goynayna. So geed goysmadaas waxay sababaysaa inaan naf jarayno, inaan naf jarayno. Because of naf maxaa u jaree? Naf waxaa u jaraysaa oxygentiyaa yarayne, in oxygen la helin ayaad ka shaqaynaysaa. Sidoo kale waxaad ka shaqaynaysaa in carbon dioxide-ka aan soo saarno oo aan neefsano oo banaanka aan usoo saarno, wax naga store gareeyo oo naga keydiyana inaanan helin ayaan, maxaa lalahay, iyadana laga shaqeyna. So all these can lead you, kuwaana waxay ku horseedayaan to death, dhimasho, and threatening, iyo khatar inaa noloshaada ay gasho. Saas daraaddeed waxaan leenahay geedka muxuu ka kooban yahay? Aan kasoo hadalnay. Wuxuu ka kooban yahay roots, wuxuu ka kooban yahay stem, jirid, leaves, caleen, and buds, iyo meesha caleenta ama miraha ay kasoo baxaan ama ubaxa uu ka dilaaco, uu ka dhishto. Sidoo kale treeska maxayna siiyaan? Waxaan fahnay inayna siiyaan cuno, na siiyaan oxygen, ayna siiyaan, ay naga qaadaan carbon dioxide-ka, sidoo kale ay nadiifiyaan carada, sidoo kale waxay nolol siiyaan boqortooyada ama adduunka duurjoogta, noolaha duurjoogga ah ayayna nolol siiyaan. So waxaas dhan adoo ujeedid ma ahana de inaad geed goysid. Intaa geed goyn lahayd, waxaa la rabaa inaad geed aan tilaalno. Ardayay, casharkan kadib ama sheekaysigan marka uu dhamaado ama casharkan markaa qaado kadib, si voluntarily ah qof walba hadduu hal geed uu soo qaado, fasalkaaga just 50 aad tihiin tusaale, ama 30 students aad tihiin, ama 20 students aad tihiin, haddii mid kasta geed uu abuuro, yani ama fasalka form, fasalada form three oo idil geed ay abuuraan, waddanka iyo quruxda uu yeelanayo iyo sida, yani maxaa la isiga, khatarada cimilada dhacaysa aan uga hortagi karno wax la qiyaasi kara maahan, iyo quruxda waddanka uu yeelan karo. Laakiin mar walbo aan geed jarno, geedna aan abuurin, waxaan halis u nahay inaan khataro badan aan galno. Okay, Bila muxuu leeyahay duwa? What else do we get? Maxaan kaloon ka helaynaa from trees, geedaha? Waan fahanee inay oxygenna siiyaan, carbon dioxide ay naga qaadaan, sidoo kale na siiyaan, maxaa la dhahayay, nadiifiyaan carada. Sidoo kale yani waxaa intaa usii dheer in boqortooyada ama adduunka xayawaanadana ay ku nool yihiin geedahaas ay yani gaar galaan. Maxay kaloo na siiyaan? Maxamed wuxuu leeyahay, what else do we get from trees? Maxaa kaloon ka helaynaa? Not only are trees, keliya ma ahan, not only, not barely, keliya ma ahan, are trees, in geedaha, essential, ay muhiim u yihiin, for life, nolosha, but also, sidoo kale, they are the longest living species on earth. Maxaa waaye? Waa noolaha ugu muddada dheer ee dhulka ku jiraayo waaye. They are the longest living species. Maxaa waaye? Noolaha ugu dheer ee ku noolaanaya on earth, dhulka. They give us, waxayna siinayaan, a link, xiriir, between, u dhexeeya, the past, waqtigii aan soo dhaafnay, present, waqtigii aan taagannahay, and the future. It means cimrigooda iyo waxooda waxaa waaye aad ayuu dheer. Saas daraaddeeda waddanka waxaa waaye taariikh iyo, maxaa la asiga, xog iyo muddo lagu soo noolaa iyo sida waddanka uu yahay waxyaaba lagu ogaaday ka mid tahay oo laga hadlaayo waxaa u dhexeeya wixii lasoo dhaafay, waxa aan taagannahay iyo waxa imaan doona. Okay, Bilo wuxuu leeyahay isagana, Bilo waxa uu leeyahay, I heard that trees provide us other important things. Waan maqlay, I heard, waan maqlay, that trees, in geedaha, provide us, ayna siinayaan, other important things. Maxaa waaye? Waxyaabo kale oo muhiima. Other waa kale, important thing, other important things, waxyaabo kale oo muhiim ah in ayna siinayaan waan fahmay. Such as, sida, Bila wuu fahmay, ujeedaa, you got it. Such as, sida, helping us, inay naga caawiyaan, to prevent flooding, in uu dhaco fatahaad. Flooding maxaa waaye? Fatahaad. Haddii meel kasta geed uu ku yaalo, geedka waxaa waaye carada geedka carada asaga isagaa celinaayo. So haddii meesha geed aanan jirin, meesha maxaa ka dhalanayo? To prevent flooding, in yani fatahaad uu ka dhashto, taasoo yani aad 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 noo saameysay, aad noo saameysay. Soil erosion, sidoo kale In nabaad guur uu dhaco, caradii ay noqoto. I heard that, waxaan maqlay, in trees, geedaha, provide us, ayna siiyaan, other important things, waxyaabo kale oo muhiima, such as, sida, helping us to prevent, waxay naga caawiyaan inay ka hortagaan, waxay noo yihiin gaashaan, flooding, fatahaadaha, soil erosion, nabaad guurka carada. Soil waa caro, erosion waa nabaad guur, carada inay kala tagto. Hadhow haddii kala tagto, maxaa nafaqadii iyo wixii ku jira ayaa meesha ku kala tagaya. And absorbing thousand of liters, iyo inay soo aruursato ama ay soo dhuuqdo, yani qashin badan, thousand of liters, qashin aad u badan, of storm water, taasoo ay keentay yani roobka dabeesha uu wato, because of waxaa wixii jidadka ay yaalaan, qashinkii, wixii dhan toosa, yani maxaa la isiga uu usoo qaadanaa. Kuwaasna qashinkaasna waxay u suurtagelinayaan in wadadii uu maxaa la isiga caradii, nafaqadii, wixii dhan uu wada qaado, taasoo akhiiran ay sababi doonto in fatahaadii ay soo lalaa aada usoo lalaabta ay ka dhacaan, taasoo akhiiranna khasaare ka gaarsiin karta. So maxaan dhahnay? I heard that trees provide us other important things, such as, sida, helping us prevent flooding, inay naga badbaadiyaan ama inay ka hortagaan fatahaadaha, soil erosion, carada inay nabaad guur noqoto, and absorbing, iyo sidoo kale waxay geedaha waaya absorb, waxay dhuuqayaan, thousand of liters, qashimaanta badankood, thousand of liters, qashimaan kumaan ah, kaasoo uu keenay, of storm water, uu ka samaysan yahay dabeelaha roobaha, maxaa la isiga keeno, way dhuuqaan. Absorb shaqooyinka dhan qabta. Haddii meesha aysan geedo lahayn, wasaqdeeda, dabeesheeda, laamiyada, maxaa la isiga inay xumaadaan, qashinka inuusan ka dhammaanin, wasaqda inaysan ka dhammaanin, waxyaabaha door muhiim ka qaata waxaa ka mid ah geed la-aanta iyo geedaha yaalo oo la jaro. Tusaale ahaan, waxaa usoo qaadataa xaafadaha ama laamiyada agaarahooda geedaha ay ku yaalaan iyo kuwa aan geedaha ku yaalin, wasaqda yaa yani u nugul in isla markii waddadaas wasaq ay noqoto iyo kuwa kale. Alright, trees, geedaha sidoo kale, trees are also, geedaha sidoo kale, valuable, waxay muhiim u yihiin, for children, caruurta, to play on, inay ku ciyaaraan, to play on, inay ku ciyaaraan, and discover, inay kusoo bandhigaan, their sense of adventure, waxyaabihii ay sameeyeen. Adventure waxaa waaye waxyaabaha cusub ay sameeyeen, dareenkooda cusub waxaa inay kusoo bandhigaan. Trees, geedaha, such as, sida, galool tree, reduces, wuxuu yaraynayaa, wind speeds, xawaaraha dabeesha. Dabeelaha guryaasha biibinaya iyo khatarada dhan maxaa waaye? Waxaa la ogaaday in yani ay geedaha yareen, siiba galoolka. And cools, wuxuuna qaboojinayaa, the air, hawada. Hawada ayuu qaboojinayaa, hawadan kuleelka zaa'idka wuu qaboojinaa. As they lose, wuxuu luminaa, moisture, qoyaanka, and reflects heat upwards. Kuleelkan maxaa waaye? Wuxuu u celinaa kore ayuu u celinaa, from their leaves, caleemaha ayuu ku ceshanaa. Caleemaha geedaha uu leeyahay isagaa ceshanaa, cuntadiisu ka samaysanaa. It is estimated, waxaa lagu qiyaasaa, that trees, in geedaha, can reduce, ay yareeyaan, the temperature, maxaa waaye, cimilada, in a city, caasimad, by up to 7 degree centigrade. 7% ayay ka yareeyaan cimilada caasimadaha. Haddii caasimadaha aan geedo loo sameynin, meesha waxaa ka dhalanaya khataro aad u badan, taasoo lead garayn karta inay noqoto caasimad aan lagu noolaan karin, temperaturekan uu noqdo ilaa 50 ilaa 50 wax ka badan, taasoo aan bini aadan u dulqaadan karin. Saas daraaddeeda in waxaan aad muhiim u ah inaan ka shaqeyno geedaha iyo muhiimadooda iyo geed talaal inaan bilowno. Maxamed waxa uu leeyahay, I also heard, waan maqlay, according to scientific research. I also heard, sidoo kale waxaan maqlay, according to scientific research, marka loo eego, iyadoo loo eegayo cilmi baaris science la sameeyey. Research waa cilmi baaris, science-na waa scientificna waa science, waa cilmiga good la sameeyey, that within minutes, in daqiiqado gudahooda, of being surrounded by, aad ku hareereysan, kugu hareersan, by trees, geed inaad in yani uu kugu hareersanaado, and green space, iyo meel cagaaran, your blood pressure, cadaadiskaada dhiigga, Blood pressure maxaa waaye? Waa cadaadiska dhiigga waaye. Tan hypertension dhiig kar keenta waaye. Drops, hoos inuu u dhacayo, drops inuu hoos u dhacayo. Your heart rate, heerkaada wadnahana, garaaca ama heart ratekaadana, slows, hoos ayuu aadayaa. And your stress, walwal, your stress levels, heerarka walwalkana, come down, hoos ayuu aadaya. Meesha geedaha ay noo leeyihin maxaa waaye? Caafimaad aan marka laga hadlayo, kow, cadaadiskaada dhiigga inuu hoos u dhacayo, khatar dhiig kar inaadan khatar u galaynin. Heart ratekaada waxaa garaaca wadnahaada oo tachycardia ama cudurro badan ka dhalan kara, iyadana hoos inuu u dhigaayo. Sidoo kale walwalka isagana hoos inuu, because of waxaa dhan walwal ayaa maxaa la isaga dhaliya. Bilo muxuu leeyahay? If that is the case, haddii saas ay xaaladda tahay, we must grow, waa inaan abuurnaa, trees, geedo, and protect, aan ka hortagnaa, them, iyaga, for the future, mustaqbalka. Haddiiba ay saas tahay, I'm very convinced, waa iga dhaadhacday, waa inaan geedo abuurnaa oo aan ka hortagnaa mustaqbalka, because mustaqbalka waxaa waaye waa geedaha waaye. Haddii geedo la waayo meeshaas, waddankaas waddan mustaqbal yeelan kara maahan. Waddan abaar iyo fatahaad iyo waxyaabo badan u nugul ayuu noqonayaa, kaasoo aan lagu noolaan karin. Aad aad u mahadsan tihiin, ardayay. Inta aan ka gaarayno casharka xiga, waxaan idin rajaynayaa baraaro. Thank you very much.